الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa awal suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa suura makiya. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey qabla hijratihi, intuusan hijroonin ka hor ee uu Maka uu joogay. Suuratu Yuunus aayadaheeda waa 109 aayadood waaye. Maadaama ay makiya tahay, mawaadiicda ay suwartaas makiga ka hadlayaan unbay cilaajaynaysaa oy ka hadlaysaa. Towxiidka iyo waxdaaniyatullah ayay suuraddan qaada dhigaysaa. Risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulnimadiisa iyo wixii lala soo diray yay suuraddu ka hadlaysaa, iyo maalintaas aakhire ee aan u soconno, yowmu alqiyaama, iyo waxa dee maalintaas dhex ahaan doona, ahluljanna inay janno ku dambayn doonaan, ahlunaara naar ku dambayn doonaan, xisaabta, ciqaabta, siraadka la marayo ay suuraddan cilaajinaysa ama ka hadlaysa. Aayaad kowniya, qoraxda, dayaxa, cirka iyo dhulka iyo geedaha, aayaadkan kowniga noo muuqda ayay suwaru Maka ka hadlaan. Suuradahan waxay aad uga hadlaan Maka butlaanu almuctaqadaat aljaahiliya ama ibtaal. Waxay burinayaan jaahiliyadu waxay ictiqaadin jireen oy asnaam caabudi jireen yay yani burinaysaa. Waan bilaabanaynaa suuratu Yuunus. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruufahan waxay ka mid yihiin xuruufo badanoo soo marnay, axruf almuqaaca, xuruuf almuqataca fii awaa'ili suwar. Suuratu Baqara ayaan ku soo sharaxnay, suuratu Aali Cimraan, suuratu Alacraaf ayaan ku soo marnay. Sida raajixa ah, marka la marayo waxaa la odhanayaa allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Nebigaa ma fasirinba muraadka laga leeyahay alif laam mim ra, Ilaahay baa garanaya. Tilka aayaatu lkitaabi, ay haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabka Qur'aanka kani aayadihiisa weeye. Idaafaduna bimacnaa min. Tilka haadihi aayaatun min alkitaab, aayaad oo kitaabka Qur'aanka ka mida weeye, kitaabkii alxakiimi xikmada lahaa. Akaanama waxaa u ahaaday linnaasi dadka cajaban la yaab an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mid ah, waa Nebiyullaahi Moxamede, an andir innaasa, dadka u dig aan u waxyoonnay, iyo wabashir u bishaare aan u waxyoonnay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey anna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin, run gomadeeda ama cirib wanaagsan, cinda rabbihim inuu ugu sugnaaday. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen, inna haadaa ninkan, waa Nebiyullaahi Moxamed bay ka wadaane, la saaxirun, sixir bay yidhaahdeen, saaxirkaasoo mubiinun, sixirkiisu uu cad yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadahan, suuraddan aayadaha ay ka kooban tahay Aayaad qur'aanka ka mida weeye. Tilka aayaatu lkitaab, ay haadihi suuraddan aayaatun min alkitaabi waaye, aayado oo qur'aanka Ilaahay ka mida weeye. Idaafaduna bimacnaa min waaye. Kitaabkaasoo alxakiimi, xikmada u saaxiibka ah, oo Ilaahay xikmad dhex dhigay, la sugay, aayado ka mida weeye suuraddan. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa, uu la hadlayaa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inkirsan ee gaalada ah. Gaalada waxay la yaaban yihiin in bashar iyaga ka mid ah, bini aadan ah, Ilaahay uu rasuul ka dhigo, dadkana cadaab oga digo, jannana ugu bishaareeyo. Yayba la yaaban yihiin. Iyaguna uguma horreeyaane, kuwii horaaba se ahaan jiray, gaaladii hore ee ummadihii hore waa kay dhihi jireen: abasharan mina waaxidan nattabicu, ma qof basharoo annaga nagamida miyaan raacaynaa? Wayba qariibsanayaan. Maa lagu soo dejiyo malaa'ig bay odhanayaan, maxaa bashar rasuul looga dhigay? Malaa'ig maba fahmayaane, xataa isdabeeco fahmi maayaane. Waaba nicmo weyn in Rabbi subxaanahu wa tacaala basharkan, bini aadankan, qof ka mida uu rasuul ka dhigo oo isfahmi karaan. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Waaba nicmo weyn. Iyaguna taasayba inkirsan yihiinba. Inkiraaddooda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadkuma waxay la yaaban yihiin inaan u waxyoonnay qof iyaga ka mid ah, bashar ah, oo dee waxay u baahan yihiin wax cunaya, wax cabbayo, seexanayo, guursanayo, dhalaya, rajulin minhum inaan u waxyoonnay miyay la yaaban yihiin? Akaana linnaasi cajaban, waa kaana khabarkeedoo muqadama, an awxaynaa ayaa ismigeeda oo mu'akhara, bimacnaa akaana iixaa'unaa cajaban linnaasi weeye. Waxyooshaheena aan u waxyoonnay miyaa la yaab ku noqday weeye dadka, nin iyaga ka mid ah. Oo Ilaahay muxuu u waxyooday rajulkaas? An andir innaasa wabashir aladiina aamanuu, dadka u dig oo cadaab Ilaahay ooga dig kuwa diidan xaqa. Mu'miniintana waxaad oogu bishaaraysa baan u waxyoonnay inay leeyihiin qadama sidqin cinda rabbihim, yacnaa cirib wanaagsan. Run gomadeeda waxaa laga wadaa acmaal saalixa ay hormarsadeen, salaadooda, soonkooda, xajkooda, tasbiixdooda, salaadooda, inay Ilaahay agtiisa ay ajarka ka helayaan. Acmaal wanaagsanoo wax wanaagsanoo u hormaray inay leeyihiin Ilaahay agtii ay ku leeyihiin, bal ugu bishaareen ajar wanaagsan waxay hormarsadeen sababtii wey. Qadama sidqin waxaa laga wadaa sida uu ku fasirayaba Mujaahid ayaa ku fasiray. Mujaahid marka wuxuu ku fasiray qadama sidqin sida tan waaya: ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, alacmaal asaalixa weeye waxa laga wado, salaatuhum wa sawmuhum wa sadaqatuhum wa tasbiixuhum weeye. Wanaagga ay hormarsadeen in Ilaahay agtii oogu sugnaaday oogu bishaare aan laga dayacaynin. Gaaladu marka waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Rabbi uu u soo diray oo risaaladan iyo xaqan uu u keenay, waxay yidhaahdeen ninkan waa saaxir, weliba sixirkiisa aan qarsoonaynoo bannaanka yaalla, saaxir mubiina bayin nebigay ku wadeen. Waxay leeyihiin labada qof ay isqabta, ninka iyo xaaskiisa mid rumaynaya way kala tegayaan, wiilka iyo aabbihiisaa mid islaamnimo qaadanaya, diinta soo gelaya, midna dadkuu kala geeya bay yidhahdeen waa saaxir, sixirkiisuna uu cad yahay. Waaya tilka alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taas waxaa laga wadaa suuraddan aayadahay ka kooban tahay weeye haddii ishaarada la fogeeyo. Mufasiriinta badankoodana waxayba ku fasireen haadihi, tilka bimacnaa haadihi, tani suuraddani aayaatun, aayaatulkitaabi, aayaatun min alkitaabi weeye, aayado qur-aanka ka mida weeye. Kitaabkii alxakiimi, xikmada u saaxiibka ahaa. Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dadka cajaban la yaab an awxaynaa, ay ixaa'una miyaa la yaab ku noqday Aan u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mida, waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Maxaan u waxyoonnay? An andir, u dig, annaasa, dadka gaalada ah, cadaabka Ilahay uga dig. Wabashir, u bishaaree, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyna, anna lahum, bianna lahum, inuu u sugnaaday inay leeyihiin qadama sidqin, run gomodeeda ama cirib yanaa wanaagsan ama wax wanaagsan oy hormarsadeen inay cinda rabbihim oogu sugnaaday ugu bishaaree. Ajar wanaagsan Ilaahay agtii ku leeyihiin acmaasha ay hormarsadeen sifi. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen, inna haada kani la saaxirun, waa saaxir bay yidhaahdeen, mubiinun, sixirkiisuna uu cad yahay. Inna rabbakum, dadow rabbigiinnu, allaahu alla weeye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda uu ku abuuray. Humma kadib istawaa, rabbi wuxuu ka kormaray, ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka saramaray. Yudabbiru, rabbi wuxuu maamulayaa, alamra, arrinkoo dhan buu maamulayaa, khalaa'iqda arrinkoodao dhan buu maamulayaa. Maa min shafiicin, mid shafeecaya oo ergeynaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa iyo fasaxiisa kadib mooyaane, markuu fasaxa kadib mooyaane qof iska shafiici kara ma jiro. Daalikum, kiinaas la soo sheegay oo lasoo tilmaamay ee sifaadkaa leh ee khaaliqa ah ee mudabbirka ah, allaahu weeye, rabbukum, rabbigiinna weeye, facbuduuhu, isaga keligii caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamaynin oo waxa laydiin sheegaya aydan qaadanaynin, yuu rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka kan soo dejiyey, Nebiyullaahi Muxamedna soo diray, waa rabbigiinnii khaaliqiinni idin abuurtay weeye. Inna rabbakum allaah, dadow rabbigiinna khaaliqiinna ee kitaabka kan idiin soo dejiyey, rasuulna idiin soo diray, waa Allah. Allahaasoo cirarkan abuuray iyo dhulalka 6 maalmood gudahooda uu ku abuuray. Ilbiriqsi ayuu rabbi ku abuuri karaa, laakiin lixikmatin yaclamuhaa ayuu 6 maalmood uu ku abuuray cirar iyo dhulal iyo wixii ku dhex suganba. Suurat Fusilat ayaan ugu tegi doonnaa maalmahaas lixda. Qul ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaa'a lisaa'iliin. Dhulka iyo wax ku sugan oo dhan 4 maalmood ayuu rabbi ku abuuray. Uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahunna sabca samaawaati fii yowmayn. 6da maalmood ayuu Ilaahay cirar iyo dhulalba uu ku abuuray. Khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin. Kadibna rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka saramaray cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka karamaray. Isagoo carshigiisa ka sarreeya, khalqigiisa ka baxsan, ayuu khalaa'iqdan arrinkooda maamulaya. Wax ka qarsoomaya ma leh. Laa yaczubu canhu mithqaalu dara, wax ka qarsoomaya ma leh, yuu maamulaya. Yudabbiru alamr, midkuu rabuu dilaa, ka rabuu nooleeyaa, ka rabuu wax siiyaa, ka rabuu ka qaadaa, caafimaad siiyaa, xanuun yaa. Yudabbiru alamr. Maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Qof maalinta qiyaama iska shafiici karoo dadka u ergeyn karoo u hadli kara maba jiraba, Ilaahay inuu fasaxo uu idmo mooyaane, idan Ilahay haddii weysto mooyaane. Shafaacadu waxay leedahay shardi. Shafaacadu way jirtaa, laakiin shardi ayaa ku xiran. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih wakam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ila liman irtadaa qul lilaahi shafaacatu jamiica. Marka shafaacada qofkaa shafeecaya waa inuu rabbi u idmaa horta. Bacda idni illaahi buu u shafeec. Qofku rabu u ergeyn karaa, qof iska ergeyn karaa ama shafeeci kara ma jiron alla idmin. Kan loo ergeynayana Waa in Rabbi uu raalli ka noqdaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wey. Maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Anaa kaa horreeya oo kuu shafeecaya waa been. Nin haddabaa kuu sheegaya ama saas sheeganaya, been buu ku warramayaa. Qof Ilaahay agtiisa ka ergeyn kara, shafaaco qaadi kara ma jiroon Alla idmin. Midkaas kale loo shafeecayana waa inuu Rabbi raalli ka noqdaa. Labada shardi ayaa ku xiran, ilaa min bacdi idnih. Gaalada ayaa waxay ku andacoonayaan: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allahi bay leeyihiin. Waxba kama jiro. Daalikum, yani kiinaas la soo sheegay ee khaaliqa ah, cirar iyo dhulal abuuray, ee carshigiisa ka saramarayoo khalaa'iqdan arrinkooda maamula, waxa ka qarsoomaya aan jirin, qof shafeeci karana aanba jirinba inuu idmo mooyaane, kaasi Allaahu weeye. Daalikum Allah ee hadda la soo sheego, la soo tilmaamay, Alla weeye. Rabbukum, rabbigiinnii, khaaliqiinna idin abuurtay weeye. Facbuduuhu, isaga keligii caabuda. Cibaadada wax kale ha la wadaajinina weeye, ha u sharig yeelina cibaadada, isaga unbaa le. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu ddiin. Facbuduuhu waxdahu, facbuduuhu wawaxiduuh. Afalaa tadakkaruun? Miyaydan waana qaadanaynin, waansamaynin waxa laydin sheegaya aydan qaadanaynin weeye. Gaaladaa loo caqli celinaya, Ilaahay wax kale la wadaajinaya, u sharig yeelaya, yuu Rabbi leeya: miyaydan waansamaynin, yanaa caqligiinu soo laabanaynin weeye. Ina rabbakum, dadow, rabbigiinnu Allaahu Alla weeye, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda uu ku abuuray. Uma kadib istawa, Rabbi wuxuu ka kor noqday, ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisa, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Lama ta'awiilinayo, istawlaa iyo halaba iyo fulaan lama dhahayo. Saas yaad ku fasiri salafka ka sugan. Toddoba aayadood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yani uu inuu carshigiisa uu ka sarreeyo, khalqigiisa ka baxsan yahay, naftiisa u sugay. Adigu waxaad ka anfinaysa male. Uma istawaa cala alcarsh. Qaar baa ta'wiiliya, dhagaw dhigin. Yudabbiru, Rabbi wuxuu maamulayaa alamra, arrinka, alamra kullahu ayuu maamulayaa, wax ka qarsoomaya male. Maa min shafiicin, mid shafaacad qaadaya oo ergeynaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilahay idankiisa, yani gadaashii mooyaane, markuu Rabbi idmo kadib mooyaane. Daalikum, kiinaas la soo sheegay oo la soo tilmaamay, Allaahu Alla weeye, rabbukum, rabbigiinna weeye. Facbuduuhu, isaga keligii caabuda oo waxida. Afalaa tadakaruuna, miyaydan waansamaynin buu Rabbi yidhi. Ilayhi, ila Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday, marjicukum, makaanu noqodkiinna, meeshaad ku noqonaysaan waa Ilaahay xaggiisa, jamiican, idaylkiinna, dhammaantiinna. Wacdallaahi, ballanqaad Rabbi weeye, xaqan oo dhab ah. Innahu Alle yabda'u alkhalqa, khalqigan isagaa soo bilaabay, abuuritaankan uunka isagaa soo bilaabay. Uma kadib yuciiduhu, isagaa soo celin doona wey, maalinta qiyaamana bacdiga soo celin doona. Muxuu u soo celinayaa? Liyajziya, si uu u abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyeyoo, wacamiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, bilqisti, cadli uu ku abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum, kuwaas gaaladaa waxaa u sugnaaday sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo kulul xaggii ka ahaaday, iyo wacadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, xanuujinaya, bimaa kaanuu, ahaanshahooda sababkii ay ahaadeen, yakfuruuna, kuwa gaalooba. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: adduunka intaad joogtaan isagaa idin abuuray, isagaa idin yacnaa ku tasarufaya, idin maamulaya. Haddii aad dhimataan, dhammaantiinna xaggiisa ayaad u soo noqonaysaan weeye. Ila Allaahi marjicukum jamiican, ilayhi marjicukum jamiican. Makaanka aad ku noqonaysaan, meeshaad ku laabanaysaan dhammaantiinnu waa Ilaahay xaggii. Ballanqaad Rabbi uu ballanqaaday weeye oo dhab ah. Wacd allaah, wacada allaahu dalik, Ilahay baa ballanqaaday, ballanqaadkiisii la yaqiinay. Xaqan wa xaqa daalika, Allah sugay xaqa sugitaan arrinkaas, in dhammaantiinna xag Rabbi aad ku soo noqonaysaan Oo idinla xisaabtami doona, ninba Ilaahay hor istaagi doona. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Soomaan Ilaahay baa idinku soo kulmin, nin kastaba Ilahay hortiisu ayuu istaagi doonaayo, xag Rabbi ayuu u noqonayaa. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdan iyo uunkan isagaa abuuris bilaabay, markay dhintaan kadibna isagaa soo celiya maalinta qiyaama. Yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Soo celintaasaaba uga fududba bilaabitaanka. Waxaa khalaa'iqda loo soo celinayaa ninbadda jazihiisa uu mudnaa, yana waxaa lagu abaalmarinaya waxa uu sameeyey adduunka uu ku sameeyey. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Wanaag haddaad adduunka ku samaysatana jazaga abaalkaaga wuxuu noqonayaa khayr, haddaad waxun ku samaysatana waxun baa lagugu abaalgudi, naar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka wax aan ku hadlayno iyo wax aan samaynayno, khayr iyo sharba, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa xumaanta uusan naga cafinin, wax ku suganaya waaye oo adiga ku dhibaya. Marka adduunka intaad joogto fursaad leedahay, hataa xumaan iyo dembi hadduu kaa dhacana waad isdaba qaban kartaayoo waa ka toobadkeeni kartaa. Qof dhintay unbaaban dee fursad lahayn. Idaa maata bna aadam inqataca camaluhu waaye. Marka qof kastaba marka wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu qabanayo iska fiiriyo, ilaan waxa suganaya ee lagu abaalgudayo abaalgudkiisa wax kale iyo abaalmarintiisu wax kale noqon mayso, waxa uu sameeyey weeye. Khayr yar haddii aad la timaadana lagaa dafiri maayo, waad heli jazihiisa. Shar yar haddii aad samaysan, haddii Rabbi uusan ku saamixinna waa lagugu abaalmarin. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati bilqist. Wuxuu Ilaahay u soo celinayaa dadka iyo khalaa'iqda si uu Ilaahay uu abaal mariyo kuwa mu'miniinta ee camalka wanaagsan la yimid. Camalku wuxuu saalix ku noqonayaa, qofka samaynaya waa inuu qof mu'mina noqdaa, camalkiisana Ilaahay dartii waa inuu u qabtaa, ikhlaas, laa riyaa'an walaa sumca. Sunnada nebigana waa inuu raacaa, nebiga uu kaga daydaa. Dee haddii aad ikhlaas la imaan weyso, camalka wuxuu kaa noqonayaa shirki iyo balaayo kalea soo dhexgeli iyo riyaa. Nebiga haddaad kaga dayan weysana mubtadic baad noqon, nin bidciyahoo waxa dee aan jirin la yimid yaad noqon oon laga hawaabinaynin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun yaad soo dhexgeli. Marka khaalis camalkaaga Ilaahay dartii u khaalis yeel, haddana nabiga kaga dayo sala allahu calayh waalih wasalam. Camalka markaasuu saalix noqonayaa. Aliimaan walcamalu asaalix ninkii laga helaayo waa liibaanay. Aliimaan walcamalu asaalix, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzulan. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati bilqisti, cadli suu Ilahay ugu abaalmariyo. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna iyaguna dee naar baa lagu abaalmarinayaa oo lagu jazaynayaa. Lahum sharaabun min xamiim, waxay leeyihiin cabbitaan biyo kulul xaggii ka ahaaday. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum waa iyo cadaab xanuujinayoo gubaya ayay leeyihiin. Oo ma la dulmiyey? Maya. Bimaa kaanuu yakfuruuna waa gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo cisyaankooda ayaa saab u ah in la cadaabo oo biyaha kulul iyo cadaabkaas dee uun wax layska dulmiyey meehee, waxay kasbadeen weeye, kufrigooda sabab u ah, bisababi kufrihim yaa cadaabkaas loo gelinayaa. Ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa waxa ahaaday marjicukum, makaan noqoshiin, meeshaad u noqonaysaan yaa Ilahay xaggiisa ahaaday. Jamiican idalkiinna meeshaad u noqonaysaan waa xag Rabbi. Wacd Allaahi, ballanqaad Rabbi weeye, xaqan oo sugan oo dhab ah. Innahu Alle yabda'u alkhalqa, khalqigan isagaa abuuritaankii soo bilaabay. Yabda'u, isagaa bilaaba, alkhalqa, khalqiga abuuritaankiisa isagaa bilaabay. Uma yuciiduhu, haddana isagaa soo celin maalinta qiyaama markay dhammaadaan oy dhintaanna isagaa soo celin. Muxuu u soo celinayaa?
Liyajziya, suu u abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan la yimid, wa camiluu alacmaal asaalixaati sameeyey, bilqisti, cadli inuu ku abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee Ilaahay amarkiisa diiday, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan min xamiimin, biyo kulul xaggii ka ahaaday, aad u kulul ayaa u sugnaaday oo cabbayaan, wahdow xiidmahooda iyo midhacradooda googoynaya, iyo wacadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya ayaa u sugnaaday, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yakfuruuna ay ahaadeen kuwa gaalooba ayuu cadaabka ugu sugnaaday. Huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an iftiin xoog badan, waalqamara dayaxana ka yeelay nuuran nuur. Waqadarahu Ilaahay dayaxa wuxuu u qadaray, u jaangooyey, manaasila boosas uu dego habeen kasta. Muxuu saa u yeelay? Litaclamuu saad u ogaataan, arrinka aad ku ogaataan, cadada siniina sannadaha tiradooda iyo walxisaaba aad ku ogaataan. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin daalika arrinkaa la soo sheegay ilaa bilxaqi, xaq iyo xikmad unbuu u abuuray, ciyaar ciyaar uma abuurin weeye. Yufasilu alaayaati, Ilaahay aayadaha ayuu kala dhigdhigayaa oo caddaynayaa, yuu caddaynayaa liqowmin qolo yaclamuuna wax garanayaan oo ku tadabburayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoogu nicmeeyey buu halkan ku xusay, oo weliba aayado kowni ahoo waxdaaniyada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu garanayo oo calaamado u ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray oo uu yeelay qorax iftiin badan, yacnaa diyaa iyo nuuran, diyaa ayaa ka xoog badan qoraxda iftiinkeeda waad aragteenoo kuleel baaba ayay sidataa, waa iftiin xoog badanoo kuleelna uu ku dhex jiraba. Dayaxase nuur buu sitaa, laakiin nuurka sida qoraxda oo kale uma xoog badna, waa ka sokeeya, waa nuur ka yar ka qoraxda. Dayaxa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray boosas uu habeen kasta uu dego. Bisha habeenkay bilanayso meel bay joogtaa, habeenka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, yacnaa 28 mansilan ayuu leeyahay, 28 boos ayuu degayaa. Bisha hadday 30 ku dhammaatana laba habeen ayay bishu yani dayaxu qarsoomayaa, bishu ay qarsoomi. Haddii ay 29 ku dhammaatana habeen ayaa la weynayaa, aan soo baxayninba. Inta kale waa boos buu Ilaahay u qadaray. Intaa Ilaahay wuxuu u sameeyey limaslaxati annaas, dadka maslaxadooda waay. Haddii habeen daa'iman Ilaahay uu ka dhigi lahaa ama maalin daa'iman habeen jirin, maba la garteenba xisaabta. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan, yani calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru allah yaatiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlih. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, bal ii warramo, ii sheega, haddii Ilaahay adduunkao dhanba uu ka dhigo un maalin, habeen aad habeenkan hadda aad raaxaysataan ood hurudaan, yaa kaloo ilaah kaloo idiin keeni kara maa jiroon Allah ahayn? Ma jiro wey. Haddii maalin habeen uun laga dhiganaya iftiinkan maalinka iftiinkan xoogga badanee qoraxda yaa idiin keenaya? Ma jiro waay. Marka Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida iyo fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mida inuu noo yeelay habeen iyo maalin, maalinkiina aan shaqaysanno. Wajacalna annahaara macaashan litabtaguu min fadlih, habeenkiina aan askunnoon raaxaysannoon degno. Maanta qofkii soo daalana ayaa nasanaya, isagoo freesha ayuu haddana subaxdii soo kacaya. Marka habeen yacnaa waxaa lagu ogaan marka bishaan mar kasta bilanaysa oo dhammaanaysa iyo qoraxdan soo baxaysa, waxaa lagu ogaanayaa Sannadaha tiradooda iyo xisaabta. Qofkii raba inuu mishaar bixiyo muxuu ku ogaan karaa haddii dayaxa iyo habeen iyo maalin ayna jirin? Ma ogaan karo waa. Haddii islaan la furo ciddadeeda maxaa lagu ogaan? Bisha soon maxaa lagu ogaan? Xajka maxaa lagu ogaan? Zakada bisha la bixin lahaa maxaa lagu ogaan? Wax kasta dee maslaxa ku xidhan. Litaclamuu cadad asiniina waalxisaab. Maa khalaqa allaahu dalik, waxyaalahan rabbi uu abuuray ilaahay bilaash iyo cabathan uma abuurine, ilaa bilxaqi, xikmad iyo ujeeddo ayuu rabbi ka leeyahay. Yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Huwa macbuudka xaqa ah aladii allihii weeye jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an, iftiin xoog badan ka yeelay, waalqamara dayaxana ka yeelay nuuran nuur, waqadarahu qadaray dayaxa u qadaray manaasila boosas uu habeen kasta dego. Waa ka rabbi meel kale ku yidhi: waalqamara qadarnaahu manaasil, waalqamara qadarnaahu manaasil. Muxuu ilaahay saa u yeelay? Litaclamuu, saaad u ogaataan arrinka aad ku ogaataan, cadada siniina, sannadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta aad ku ogaataan. Maa khalaqa allaahu, ilaahay ma abuurin daalika madkuurkaa la soo sheegay, ilaahay ma abuurin ilaa bilxaqi, xaq iyo xikmad buu u abuuray ee cabathan iyo ciyaar uma abuurin. Yufasilu alaayaati, ilaahay aayadaha ayuu kala dhigdhigaya oo caddaynayaa, liqowmin ayuu u caddaynaya yaclamuuna ogsoon ku tadabburaye, yanaa fahmaya yuu rabbi u caddaynayaa. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda waxa ku sugan, wamaa khalaqa allaahu ilaahay wa fii ma khalaqa allaahu, ilaahay waxa uu ku abuuray fi samaawaati cirarka gudahooda iyo waalardi wa fi lardi uu ku abuuray waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo qudrada rabbi iyo waxdanadiisa tusinaya dadka ayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin qolo yattaquuna ilaahay ka cabsanaya, kuwa ilaahay ka baqaya, muttaqiinta ayaa calaamado waaweyn ugu sugan tahay wey. Habeenka iyo maalintu way isdabamaraan, labaduba islama joogaan, way isbeddelaan, tacaaqub waay. Maalinka markii uu yani maalinta wakhtigeeda uu dhammaado, habeenkaa soo geli, mugdigaa soo geli, haddana waagaa baryaya, saanay xaaladdu ku socon. Ikhtilaafku waa saas, marba mid baa imaan, mid baa baxaya, mid baa soo gelaya. Ikhtilaafku wuxuu kaloo ka imaanaya mid baa ziyaada, saacado ziyaado wata, mid baa nusqaamaya. Habeenku waa aragteen waa mugdi ama waa qabow, maalintana dee waa kulayl iyo iftiin waa. Marka isdabamarkooda iyo iskhilaafkooda waxa ku sugan iyo ilaahay waxa uu ku abuuray cirarka iyo dhulalka. Cirarka muxuu ku abuuray? Malaa'igta, qoraxda, dayaxa, xidigaha. Dhulalka dhexdiisa muxuu ku abuuray? Xayawaanada, buuraha, badaha, webiyada, geedaha, makhluuqaadkan uu ku abuuray. Waxaa ku sugan calaamado waaweynoo qudrada ilaahay iyo waxdaanadiisa ku tusaya. Qofka haddii haddaa wax kale uusan rabbi uu ku garan waayo, waxaanaaba daliil u ahba waxdaaniyatullahi iyo qudradiisa. Yaa makhluuqoo samayn kara cirar iyo dhulal iyo wuxuu ku dhex jira, dhulal iyo ilaahay wuxuu dhex dhigay ee makhluuqaadkiisa ah, yaa samayn kara wey? Ma jiro wey. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar waay. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun. Marka shay kastoo rabbi abuuray aayad iyo calaamaha ku sugan tusinaysa rabbi inuu waaxid yahay. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Waaya ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta isdabamarkooda waxaa ku sugan, iyo wamaa wixii khalaqa allahu ilaahay uu ku abuuray fi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka ku abuuray waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo waxdeennii rabbi tusinaya ayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin qolo yattaquuna ilaahay ka baqaya yay ugu sugan yihiin. Ama kuwaan ilaahay ka baqaynin waxba uma arkaanba. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin buu rabbi yidhi liqaa'anaa la kulankeenna, maalinta qiyaamayna la kulmayaan, kuwa aan rajaynaynin oon xisaabba ugu jirin oo waraduu raadli ku noqday bilxayaati addunya, noloshaan adduunya raalli ku noqday, Oo watma'anuu ku xasilay biha, noloshan adduunya ku xasilay oo nolol mooday, iyo waladiina kuwa hum iyagu haafiluuna haafiliinka ah, moogan can aayaatina, ulaa'ika kuwaas ma'waahum meeshay ku hooyanayaan annaaru naar weeye, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbaday macaasidaas ay naarta ku galeen. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka tusinaya waxdeeniyadiisa uu soo sheegay, dadku waxay u kala baxeen laba firqay u kala baxeen, laba koox. Kuwana Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala rumeeyeen, rasuulkiisay raaceen, dee awaamirta Rabbi ayay fuliyeen, kuwana way diideen. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay inay la kulmayaanba aan xisaab ugu jirinba rajaynaynin, oo adduunyadan uu nolol mooday ay dhaheen in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa, nolol kale maba jirtaba tan mooyaane, adduunyadan raalli ku noqday oo watma'annuu biha ku xasilay oo nolol mooday, kuwaas iyo kuwa aayadaha Rabbi ee Ilaahay uu soo dejiyey iyo aayadaha kowniga khaafiliinka ah, labada qoloba meeshay ku hooyanayaan gurigooda naar weeye. Ulaa'ika ma'waahum annaar. Oo naar maxaa loo geliyey? Ma la dulmiyey? Maya, iyagaa kasbaday oo u shaqaystay. Ila naartana acmaal xunxun qofkii sameeyaa yani naarta ku gelaya, jannadana saas oo kale acmaal wanaagsan haddaad la timaaddo yaa Ilaahay kugu jannaynaya. Marka iyagaa shaqaystayoo shaqadoodii ay la yimaadeen ayaa sabab u ah weeye. Ilaahay ma dulminin. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Waa ka xadiidu alquds uu ku yidhi inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka Ilaahay ma dulminin, iyagaa kasbaday, iyagaa macaasi la yimid, naartaasna ku galay. Waaya ina aladiina kuwa wuu yidhi Rabbi laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna ay maalinta qiyaama nala kulmayaan, waraduu raalli ku noqdayo bilxayaati dunya noloshan adduunya raalli ku noqday badala alaakhira, oo watma'anuu ku xasilay bihaa adduunyadan ku xasilay oo isdhigtay, iyo waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina aayadaheenna haafiluuna haafiliin ka ah, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hooyadkoodii meeshay ku hooyanayaan gurigoodu annaaru weeye, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ayuu hooyadkoodu naar u noqday ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada, waxay kasbadeen baa sabab waa wey. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyo wacamiluu camal falay alsaalixaati alacmaal asaalixaat yahdiihim rabbuhum rabbigooda ayaa hanuuninaya biiimaanihim iimaankooda sababtii ayuu Rabbi ku hanuuninaya fi dunya waalaakhira. Tajri waxaa socon min taxtihim hoostooda, ay taxta manaasilihim wa ashjaarihim meeshay ku jiraan hoos waxaa soconi dureeri alanhaaru webiyaalo fii jannaati annaciimi nicmada jannaadkeedii beeraheeda dhexdii ayay ahaadeen. Dacwaahum yacnaa baryadooda ama hadalkooda fiiha jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma weeye. Subxaanak allahu nasahnidaada ayaad nasahan tahay, allaahumma ya Allah. Wa taxiyatuhum salaantooda fiiha jannada dhexdeeda salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum yacnaa baryadooda waxa ugu dambeeya an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, ay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, allihe yacnaa rabbulcaalamiin ahaa, caalamka rabbigii ahaa ee abuurtay oo barbaariyey. Haddii gaalada iyo kufaarta aan aakhire iyo qiyaamaba aan xisaab ugu jirinba masiirkoodii meesha ku dambeeyeen Rabbi uu soo sheegay, wuxuu ku xijisiiyey mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa laga helay. Kuwaas Rabbi wuxuu yidhi Allaa hanuuninaya adduunyada intay joogaanna jidka san iyo wanaag iyo khayr yaa lagu hanuuninayaa, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala siraadkaasuu nabad ku marinayaa, jannaduu gelinayaa. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Adduunka intay joogaanna nuur buu Ilaahay u yeelayaa. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuur buu Ilaahay qalbigooda gelinayaa, khayrka iyo wanaagga iyo jidka san ay ku arkayaan. Aakhirana jannuu Rabbi ku hagaajinayaa, waxaana sabab u ah iimaankoodii ay la yimaadeen iyo camalka saalix ay sameeyeen. Jannada Rabbi uu geliyey, jannadaas guryaha ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos waxaa dureeraya webiyaalo, oo Ilaahay uu Suuratu Moxamed ku sheegay: fiiha anhaarun min maa'in hayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafa, walahum fiiha min kuli athamaraat wamaqfiratu min rabbihim. Nicmadaasay ku jiraan. La mid maaha ma kuwan naarta lagu waariyey ee naarta ku waaray, kuwaas la mid maaha. Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, la mid maaha weeye. Marka nicmadaasay ku sugan yihiin, weliba fii jannaati naciim, barwaaqada nicmada jannaadkeedii beeraheeda ayay ku sugan yihiin. Dacwaahum, mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen dacwaahum, cibaadadooda iyo baryadooda jannada dhexdeeda waa subxaanaka allaahumma, lafdigaas weeye. Salaantooda ay dhexdooda isa salaamayaan, ama malaa'igtu ay salaami ama Ilaahay uu salaamayo, waa salaamun weeye, salaamun calaykum. Baryadoodii cibaadadooda wax ugu dambeeyay odhanayaan markii Ilaahay uu u barwaaqayana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan bay u sugnaatay, allihii caalamkao dhanba rabbigii ahaa. Waa lagu fasiray sidaa. Marka waxaa kaloo lagu fasiray dacwaahum, ahluljanna markay rabaan shay inay u yeertaan, baryadooda, talabuhum lima yashtahuunahu fi ljanna, waxay ishtihaynayaan oy rabaan, hadday rabaan inay u yeertaan subxaanaka allaahumma waaye yay ugu yeeranayaan. Hadday subxaanaka allaahumma dhahaan, wax kastoy doonayaan baa hor yaalla. Wax ay rabaan oy markaa ishtihaynayaan oy rabaan jecel yihiin, lafdigaanay ku yeeranayaan subxaanaka allaahumma. Hadday ku dhawaaqaanba codsigoodii waa laga yeelay, wixoo dhan baa hor yaalla ay rabaan. Marka waxay dhammaystaanna wax ugu dambeeyay odhanayaanna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Labada tafsiirba mufasiriintu way mareen. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, yahdiihim rabbuhum rabbigooda ayaa hanuuninaya, biiimaanihim bisababi iimaanihim buu Rabbi ku hanuuninaya, fi dunya waalaakhira. Tajri waxa socon min taxtihim hoostooda, taxta ashjaarihim wa qusuurihim, alanhaaru webiyaalo ayaa soconayaan. Fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannaadkeeda ayay ku sugnaadeen. Dacwaahum baryadooda ama dalabkooda fiiha jannada dhexdeeda subxaanak, Allow nasahnidaada ayaa dansan tahay, allaahuma yaa Allah weeye. Wa taxiyatuhum salaantooda ay dhexdooda salaamayaan ama malaa'igtu ay salaami, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, salaamun weeye, ama Alla uu salaamayo, salaamun qowla min rabbi raxiim. Taxiyada dhexdooda waa salaamun calaykum, taxiyadeennan uun taxiyatu ahli iljanna waa salaam, salaamu calaykum weeye. Wa aakhiru dacwaahum, cibaadadooda ama baryadooda ama dalabkooda waxa ugu dambeeya, aakhiru dacwaahum waxaa weeye an alxamdu lilah, ay alxamdu anta mufasiro wey, alxamdu lilah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay, allihii rabbulcaalamiin uunkao dhanba rabbigii ahaa weeye. Walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walow yucajilu allaahu, Ilaahay hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta haddii u dedejin lahaa, isticjaalahum degdegsigooda oo kale, bilkhayri ay dedegsanayaan, laqudiya waxaaba la xukumi lahaa, ilayhim xaggooda, ajaluhum baaba loo dhammaystiri lahaa. Rabbi wuxuu yidhi fanadaru waxaan ka tegaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankeenna, fii tuqyaanihim qooqoodii kibirkooda dhexdeeyaan kaga tegaynaa, yacmahuuna xaalay ku dhex noqnoqonayaanoo ku wareersan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaaba ka mid ah sida dadka uu oga ajiibo khayrka Sharta ogama ajiibo. Dadkuwan bani aadamku waxay ku hadlayaan, mar wayse habaarayaan, naftooday habaarayaan, mar owlaaddooday habaarayaan, mar waxay habaarayaan dad kale. Lacnad baa afkooda ka buuxda oo ay wax sheegayaan. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala shartaas ay baryayaan ama isku habaarayaan ka aqbali lahaa sida khayrka ooga aqbalayo, wax harayaba ma leh. Ilaahay se ha ku yeelo lacnaddii hadday ku dhacdo, lacnad fulaan saa, wax harayaba ma leh, nag baaba la noqon lahaaba. Sida khayrka ooga ajiibo haddii xumaanta ay sheegayaan oo isku habaarayaan ama naftooda, carruurtooda, xoolahooda ay ku habaarayaan, haddii Rabbi uu ka aqbali lahaa, wax noolaan wax joogabaya male, waa la dhammaan lahaaba. Qataada isagoo fasiraya aayaddan yaa wuxuu yidhi: Huwa qowlu linsaan, qofka hadalkiisa waaye, liwaladihi wa maalihi uu ku leeyahay, idaa qadiba calayhi, markuu u caroodo, allaahuma laa tubaarik fiih walcanhu weeye. Falow yucajilu lahum alistijaabata fi dalik kama yustajaabu lahum fi lkhayri la ahlakahum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba naga reebayba habaarka faraha badan iyo lacnadda faraha badan. Wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa khadamikum, kuwa idiin adeega ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum. Hadhow aad waafaqdaan saacad uusan Rabbi barya waxa la sheegayba uusan soo celinaynin aad waafaqdaan ba hadhow oo laydinka aqbalo habaarkaas ha yeelina weeye. Qofka khayrun oogu ducee. Meeshaas Carabta ayaa naga wanaagsan, wax kastood ku samayso, Ilaahay aabbaha janno ha geliyo, khayr Ilaahay ha ku siiyuu leeyahay, isagoo ku caraysan habaaru kaaga dhigayaaba waaba duca. Annagana waxaan sheegayna mallahu biya caliim waa habaarkan iyo balaayadan la sheegaya hadduu Rabbiba naga aqbali lahaaba yaaba joogi lahaaba. Walad baaba wax yar dhow kaa caraysiiyey, habaaraad ku riday. Zawjadaadii iyo xaaskaaga xooga yar kaa habaaraad ku riday. Fulaan fulaan yaaba hari lahaaba haddii mid kasta saa tiri un la samayn lahaa. Marka ma fiicna weeye, waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo naxariistay weeye. Walow yucajilu llaahu, hadduu Ilaahay uu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta ay baryayaan isku habaarayaan, isticjaalahum degdegsigooda oo kale, ka isticjaalihim wey, bilkhayri, khayrka sida loogu dedejiyo hadduu shartana uu ka yeeli lahaa, laqudiya, waxaa la xukumi lahaa, ilayhim xaggooda, ajaluhum ajashooda, oo waaba la halaagi lahaayoo la sugi maayo. Rabbi wuxuu yidhi: fanadaru, waxaan ka tegaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana, la kulankeenna ee gaalada ah, fii tuqyaanin baan kaga tegaynaa, ha siyaasadeena, yacmahuuna, iyagoo ku dhex noqnoqonayo, ku dhex wareersan. Waidaa massa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'imaa. Waidaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, uu asiibo, adduru dhib, dacaanaa wuuna baryaya ayuu Rabbi yidhi, lijanbihi, calaa janbihi, dhinaciisa isagoo ku jiifa ama ku sugan, aw qaacidan, ama xaal uu fadhiyuuna baryayaa, aw qaa'iman, ama isagoo taagan, xaal uu taagan yahay. Falamaa kashafna, markii aan ka faydno, canhu insaanka xaggiisa, durahu dhibkii hayey, mara ay istamara, waa daa'imayaa, macsiyadiisii iyo balaayadiisii hore yuu daa'imayaa. Kaan lam yadcunaa, kaannahu waxaabaad mooddaa, lam yadcunaa inuusan na baryinba, ilaa durin, ilaa kashfi durin ba na baryin, ilaa durin masahu taabtay inuusan noo baryin baabaad mooddaa weeye. Kadaalika, sidaas oo kale yaa zuyina, waxaa loo qurxiyey, kadaalika zuyina, sidaas oo kalea loo qurxiyey, lilmusrifiina, kuwa musrifiinta ee mushrikiinta xadgudbay, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan. Halka kanna gaalada dhaqankooda ayuu Rabbi halkan ku xusay iyo dadka shabbaha, gaalada shabbaha. Gaaladu haddii uu dhib uu soo taabto, waxaa ka lumaya aalihadii iyo asnaamtii waxay baryi jireen oo Ilaahay u shariig yeeli jireen oo dhan bay tuurayaan. Waidaa massakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waxoo dhan bay halmaamayaan.
Falamaa najaahum ila albarina, haddana way isjeysanayaanoo macsiyadooda meesha ka sii miisayaan. Qofka mu'minkase waa khilaafsan yahay, isaga xaalkiisoo dhan baa khayra, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiid uu ku caddeeyo sugnaaday fii Muslimin ku sugan: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lahu. Mu'minka marka xaalkiisa waa saas. Amase gaaladaas iyo waxa shabbahaya munaafiqiin iyo la halmaala, iyaga haddii dhib uu taabto Ilaahay bay baryayaan xaal kastoy ku sugan yihiin, hadday jiifaan, hadday fadhiyaan iyo hadday taagan yihiinba, marnaba yaana ma daynayaan baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahw dhibkaana nahaya naga qaad. Bini aadamkaaba hadda saas ku badanba, indhuhu caddaynaya haddii imtixaan yar lagu rido, imtixaankii ma laga qaaday, isagiiba ma ahaba kii shalay Ilaahay baryayey ee lahaa Ilaahay ow dhibaatadan iga qaad, maba ahaba. Wixii o dhan buu halmaamaya. Shalay buu miskiin yahay, xoolaa Ilaahay siiyey, kibir yaaba la hadli karaba, wuu madax taagayaa, qof la hadli karaba male, dadkoo dhan buuba ka sarreeyaaba. Shalayna waa miskiin, wuu xanuunsan yahay, Ilaahay baa shaafiyey, isagiiba ma ahaba bedelku Ilahay ku shukrin lahaaba. Arrinkaas waa arrin gaalada caadadoodii dhaqankooda waay. Qof muslima ama mu'mina inuu ku sifaysnaado maaha. Mu'minka maxaa laga doonayaa? Haddii la imtixaano wuu sabrayaa, sabarkaasaa khayr u noqon. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Qofkii sabra markaa jazihiisa aad buu u weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Marka cinda adaraa waad sabri, haddii dhib iyo imtixaan yare xanuun iyo lagugu rido ama xoolaha. Soomanaan ku soo maray suurat albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Maxaa ka dambeeya? Wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Saasaa la doonayaa. Maalkaaga, naftaada, awlaadaada haddii imtixaan yar iyo musiibo lagugu rido, sabir. Haddii laguu barwaaqeeya miya, Ilaahay ku shukri. Marka xaalkaaga mar kasta waa khayr, sabirkana ajar badan baa lagaa siin. Haddii aad Ilaahay ku shukrisana, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahayna wuu kuu siyaadinayaa: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii Ilahay uu ku barwaaqeeyana Ilahay baad ku shukrin, haddii yala lagu tuujiyana waad sabri, labaduba khayr bay ku yihiin. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, waa kaafirka eh, adduru dhib haddii uu taabto, dhib yani xanuun, faqri iyo amni darro, dacaana wuuna baryayayuu Rabbi yidhi, lijanbihi, calaa janbihi, dhinaciisa isagoo ku jiifa, aw qaacidan ama isagoo fadhiya ayuuna baryaya ayuu yidhi, aw qaa'iman ama isagoo taagan. Saddexdan maba laga baxsanaba, inuu jiifo ama fadhiyo ama taaganya socda. Falamaa kashafna, markii aan ka faydno, canhu insaanka durahu dhibkii hayey, mara bimacnaa istamara, waa daa'imayaa, sidiisuu ku soconaya wey. Kaan lam yadcunaa, kaannahu waxaabaad mooddaa lam yadcunaa inuusanna baryiba horaan ilaa durin dhib masahu taabtay inaan ka qaadno inuusan noo baryinba baad mooddaa wey. Kadalika sidaas oo kale ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba mushrikiinta maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan. Walaqad ahlakna alquruun, wallaahi laqad ahlakna, Rabbi wuxuu yidhi waxaan halaagnay alquruuna ummado ayaan halaagnay min qablikum hortiinna, lamaa dalamuu markay dulmi la yimaadeen iyo shirki iyo macaasi. Wajaa'athum waqad jaa'athum kuwaasi waxaa u yimid rusuluhum rusushooda ayaa waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Wamaa kaanuu mayna ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya, dulmigaasay ku socdeen. Kadib Ilaahay baa halaagay. Kadaalika sida aan kuwa u halaagnay oo kale yaa najzi aan ku abaalmarinaynaa, najzi abaalmarinaynaa Alqowma almujrimiin, qolada mujrimiinta ee dembiilayaasha ah. Uma kadib jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa, kuwa dhulka ku haray oo kuwaa beddelay ayaan idinka yeelnay. Khalaa'ifa, kuwa ku haray oo beddelay, fil ardi, dhulka dhexdiisa yaan idinka yeelnay, oo kuwa ka dambeeya, min bacdihim ay bacda ihlaakihim, ay kuwaas markii la halaagay kadib yaan idinka yaana idin dambaysiinay oo idinku beddelnay kuwaas. Linandura, saan u fiirino, kayfa, sida, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Ma ku cibro qaadanaysaan oo Ilaahay maad rumaynaysaan, xaqa ku soconaysaan, mise waad diidaysaan? Saan u fiirino, uu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kastaba in badan baan Qur-aanka ku soo marnay inay ummado badan ay ummaddeennan ka horreeyeen, rusul loo diray, kutub loo soo dejiyey, xaq loola yimid, diideen. Waddadii la mariyana Ilaahay waa noo caddeeyey, waa la halaagay. Qof kastoo marka ku cibro qaadan waaya ummadahaas, isna waddadaas unbaa la marin, cadaab unbaa ka horrayn, waa la halaagi, kadibna naar baa ka horrayn. Marka Rabbi wuxuu yidhi ummado badan oo idinka horreeya ayaan halaagnay. Maxaa loo halaagay? Dembigooda. Lamaa dalamuu fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuunahu lama dalamuu. Ummad kasta dembigooda iyo cisyaankay la yimaadeen dartii ayaa loo halaagay. Kuwa biyaa lagu qarqiyey, kuwana dhulka lala gooyey, kuwa waa lagu qayliyey oo qayla lagu laayay, kuwa dhulkay yaana markaa deganaayeen baa intii kor loo qaaday, walmu'tafikata ahwa caaliyaha saafilaha yuu Rabbi yeelay, qowmu Luut oo kale, qura qowmu Luut. Marka ummado badan ayaan hortiinna halaagnay buu yidhi. Maxaa loo halaagay? Dulmi ayay la yimaadeen, shirki, Ilahay bay amarkiisa diideen, way u sharig yeeleen. Ina shirka la dulmun cadiim lama dalamuu. Oo xaq loola imaan maaha, waa loo digay oo rusulba waxay u keeneen xujooyin cadcad, farriimo ay xagga Rabbi ka sidaan bay u keeneen, way diideen, mayna noqonin kuwo rumeeya. Kadibna Rabbi waa halaagay. Marka jazahaas iyo abaalmarintaas kuwaas lagu abaalmariyey yaa mujrimiin iyo dembiilayaalna lagu abaalmarinayaa weeye. Kadibna kuwa markii la halaagay, Rabbi wuxuu yidhi waa idinka dambaysiinay oo dhulkanaan idin deenay, khaliif baan idinka dhiganay kuwaas. Uma jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa. Maxaa waaye? Kuwa dhulkan ku hara oo kuwaa bedela yaan idinka yeelnay. Haye, iska cuno, iska cabo, waxba kale xisaab idinma saarna miya? Linandura kayfa tacmaluun, saan u fiirino qaabkaad u dhaqmaysaan, camal falaysaan. Ma Ilaahay baad rumaynaysaan mise waa diidaysaan? Ilaahay baad ku shukrinaysaan mise ku kufrinaysaan? Ya linandura kayfa tacmaluun. Marka imtixaan baa adduunka naloo keenay, iska ciyaar ciyaar maaha. Waa lagu fiirinaya waxaad samaynayso, waa lagu barwaaqeeyey, nicmaa lagu siiyey, amni baa lagu siiyey, ya barwaaqo kasta oo nooc nooca lagu siiyey, adaa lagu fiirin. Linandura kayfa tacmaluun. Waaya, wallaahi laqad ahlaknaa buu Rabbi yidhi, waxaan halaagnay alquruuna, ummado ayaan halaagnay, qarniyaal oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen oo shirki iyo cisyaan la yimaadeen. Wajaa'athum waqad jaa'athum, waxay la yimaadeen kuwaasi, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya xaqii loola yimid loo keenay, kuwa rumeeya mayna noqonin. Kadalika ay kama ahlakna ulaa'ika wey, sida kuwaan u halaagnay yaa najzi aan u abaalmarinaynaa alqowma almujrimiin, qolada mujrimiinta ee dembiilayaasha ah. Uma kadib jacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulka ku haroo bedela kuwaas, min bacdihim bacda ihlaakihim, kuwa markii la halaagay idinka ayaan idinka dambaysiinay oo kuwa dhulka ku haray idinka dhignay weeye. Linandura, saan u fiirinno, kayfa tacmaluuna, saad u dhaqmaysaan, u camalfalaysaan. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badil. Waidaa tutla, markii la akhriyo, calayhim, korkooda, gaalada korkooda markii lagu dul akhriyo, aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin xaalayihiin aayadahaas kuwa cadcad, qaala aladiina, kuwa waxay odhanayaan, dhahayaan, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'ana, la kulankeenna, waa gaalada eh, nabiga waxay ku odhanayaan iiti la imow, iiti la imow, biqur'aanin, qur'aan, hayri haada, aan kan ahayn, kan dooni mayne ku kale keen, aw amase bedilhu, wax ka bedel. Meelahan hadda wax naga meelahan na dhiba Na dhibayso oo dee aalihadeenna cabaynaysa ka beddel. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: maa yakuunu lii, iima habboona, iima cunanto, an ubadilahu, qur'aankan inaan beddelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeeda, jihadeeda inaan wax ka beddelo waxay cunamo ma aha wey, waxay habboon. In attabicu, maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa wixii yuuxaa ilaya, lii waxyooday un baan raacayaa. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasigaroobo oon amarkiisa diido, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn yaan ka baqaya way cadaabkii. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: low shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa talawtuhu calaykum, yani maa talawtuhu, qur'aankan ma akhriyeen, calaykum, korkiina idinkuma dul akhriyeen, walaa adraakum, Ilaahay idinma ogeysiiyeen, bihi, qur'aanka. Faqad labithtu, waxaan ku nagaaday, fiikum, dhexdiinna, cumuran, muddo dheer oo 40 sanaa yaan dhexdiinna ku nagaaday oon joogay, min qablihi, qur'aankan hortii. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Anoo qur'aan sheegaya horaan may aragteen, yuu ku yidhi. Marka gaalada mar kastaba qur'aankan iyo xujadan loo keenayay diidan yihiinna, hadalla iska sheesheegayaan. Waxay nabiga ku yidhaahdeen markii aayado lagu dul akhriyo, waxay yidhaahdeen gaalada aan rajaynaynin inay Ilaahay la kulmayaan, aan qiyaamadan xisaabba ugu jirin, yaa waxay odhanayaan, dhahayaan: nin qur'aankan anagu dooni mayno, qur'aan kale la imow, i'ti biqur'aanin hayri haada, aan kan ahayn, aw badilu. Maxay ka wadaan? Ama meelo qaaroo wax naga sheegi oo naceebayn naga beddel, meelaha annaga dee wax naga sheegi, aayadaha qaaroo na khusayn naga beddel, ama dhammaantiisa. Labada waxay ku kala duwan yihiin: i'ti biqur'aanin hayri haada, qur'aankanoo dhanba meesha ka saar, ku kala keen, ama wax ka beddel, aalihadeenna iyo annaga iyo aayadahana khusaynayaane wax naga sheegayaan naga beddel, dooni mayne. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu ku yidhi: nimankaas hadalladaas ku hadlaya waxaad ku tidhaahdaa, war anigu wax ii cunnama ma ahaba, waxay habboon oo ii cunnama ma aha inaan qur'aankan naftayda xaggii aan ka beddelo, min tilqaa'i nafsi inaan wax ka beddelo. Arrinkaas wax yaalla maaha ku dheh. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya ku dheh, anigu wax kale raaci maayo, waxyiga Rabbi ii waxyooday un baan raacaya. Haddii Rabbi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga Rabbi raacayo, annaga ku daynayna wax kale laga dooni maayo, dastuur iyo xeerjajab iyo qashin kale maaha. Waxyigaas rasuulka loo waxyooday ee qur'aanka kana hor yaalla un baan raacayna, wax kale maaha. Wax kale ninkii raaca baatil buu raacay. Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiimin, rasuulkaa leh. Aniga adigana, aniga oo Nebiyullaahi Moxamed ah, waxaan ka baqaya haddaan Rabbigay ku caasigaroobo, amarkiisa aan diido, maalin weyn oo maalinta qiyaamo weeye cadaabkeeda yaan ka baqaya wey. Hadduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusaan leeyahay, ka warran bal aniga adiga iyo xaalkeenna saanna ka cabsan mayna miya? Waxaan rabnaan samaynayna, waxaan rabnaan ku hadlayna. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, nin kastaba inuu dhaha waayo. Haddii xoogo yar uun xoogo yar hawada iyo naftu ay meel la marto, waa inuu yidhaahdaa: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, waa inuu yidhahda wey. Cadaabka Ilah waa inaad is hor dhigtaa. War haddaan waxaan ku hadlo, waxaan aan sameeyo, waxaan aan ku dhaqaaqo, soo maalinkaas weyn cadaabkiisoo geli maayo? Haa, ka har markaa naftaada waani, wax u sheeg. Dulmi markaad samaynayso, khiyaano markaad samaynayso, qabyaaladda iyo xumaan markaad samaynayso, cadaabka Ilahay iska jir, hortaadu yaalaaya. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Siiba annaga iyo Soomaalida waaba dad kale waa ka duwan yihiinba. Iyaga furaa la gelinaya, waa la shidaya gaariga oo kale, waa la daari xagga qabyaaladda iyo balaayo. Qof baa inta ku xanuunsanaya, in adeerka waay, waa dhibaysan yahay, guri ma haysto, cunto ma haysto, waxba u tari mayso. Maalintii la yidhaahdana fulaan baa wax lagu sameeyo ama saas qabiilkeenna wax laga sheegay, xoolo waxaad hayso dhan baad bixin, ragga naga dhiciya. Oo de kan dhimanaya ma wax siisa horta?
Intaad xumaanta ku bixin lahayd kan walaalka ee silaturaxim kugu leh ma wax siisid? Qof gaajo u baktinaya qofka wax siinaya waa hal iyo labo. Xumaantase malaayiin baa lagu bixin iyo qabyaaladda. Qofle lama arkayo innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaa la rabaanaa gadaya dadka ha lagu dhammeeyon waayo. Marka waa khatar. Qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanan Qur-aankan idinku dul akhrinin, maanan idinku dul akhriyeen. Ilahay baa rasuul iga dhigay wey. Hadduu Ilaahay san dooni lahayn, anigu maanan idinku dul akhriyeen, laakiin Ilaahay baa doonay wey. Qul low shaaa Allaahu maa talawtu, inaan idinku dul akhrinin, maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi. Ilaahayna idin adraakum faacilkeeda waa Allah. Ilaahay idinma ogeysiiyeen Qur'aankan, idinma bareen. Horaan man Qur'aan akhrinaya buu yidhi, intaasoo sanaan dhexdiinna joogay. Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi, Qur'aankan hortii muddo badan yaan dhexdiinna joogay buu yidhi, aanba Qur'aan akhrinaynin. Ilaahay baa rasuul iga dhigay oo Qur-aankan igu soo dejiyey, mashii'adiisi wey. Haddii uu dooni lahaa inaanan idinku dul akhrinin, maanan idinku dul akhriyeen wey. Faqad labithtu fiikum cumran min qabli, waa saas. Qur-aankan hortiyaan muddo 40 sanaa dhexdiinna joogay oon Qur-aan ba akhrinaynin, oo Muxamedulamiin ay u yaqiineen. Afalaa tacqiluun buu ku yidhi, caqli ma lihdin miya? Waidaa tutla, markii la akhriyo, calayhim korkooda gaalada, aayaatuna aayadaheenna markii lagu dul akhriyo, bayinaatin xaalay aayaduhiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwa waxay dhahayaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankeenna, iiti la imow biqur'aanin qur'aan hayri haada aan kan ahayn, kan qaadan mayna, ku kala keen, aw bedelo ama wax ka beddel. Qul nabalo waxaad ku tidhaahdaa, maa yakuunu lii iima habboona ku dheh an ubadilahu qur'aankan inaan bedelo min tilqaa'i nafsi, min jihati nafsi, naftayda jihadeeda xaggeeda inaan ka bedelo waxay habboon maaha. In attabicu maa attabicu anigu raaci maayo ilaa maa shay mooyaane yuuxaa ilaya lii waxyooday. Innii akhaafu anigu waxaan ka baqayaa oon ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasigaroobo, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkeeda ayaan ka baqayaa ayuu nabiga yidhi. Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa, low shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaan idinku dul akhrinin weeye, maa talawtuhu ma akhriyeen Qur-aankan calaykum korkiinna, walaa adraakum ilaahayna idinma bareen, idinma ogeysiiyeen bihi Qur-aanka. Faqad labithtu waxaan ku nagaaday fiikum dhexdiinna cumuran cimri, cimri ayaan ku nagaaday oo muddo dheer min qabli Qur-aankan hortii. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Kanaan ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.